Calaamadan Baharsame midna garaadka laguma haysto, ma garatay? Anu garaadka garaad af Baharsame ku hadlaya mabaarag bade. Marka inta arkiiba garaad Dhulbahantay unbuu ka hadlayay. Laakiin midda jirta aan kaloo aniguna aaminsanahay, dee Soomaali oo dhan hadda markay caayso dee Dhulbahantay, dee garaadkii ka cayda oo dee intaas dee garaadka waxa weye intuu caanka yahay iyo dee danta guuda Dhulbahanta lagu caaya, dan Baharsame laguma caayo. Horta taasna waa taas weeye. Laakiin midda anigu waa jirto oo anigu ogahay baa jirta, dadkan iyagoon waxba hubsan garow waa laga soo dega, waa lasii mara, iyagoon waxba hubsan garaadka xaguu jooga, xaguu hadda ku sugan yahay, baa garowoodaa kusoo degay, waxay ku leeyahay shir baa soconaya. Kadibna garaadkii baa lasoo fadhiisa, laska aflagaadeynaya isagoo gurigiisiiba joogo oon intaasoo jeerna oo dhacday. Hadda ka hore nin baa ku maamaha oo yidhi sagaaray ma barato miya maalin walba. Aniguna iyaga
Garaadkan maxaad ka hordhigaysaa inaad
dee maxaa ma hordhigaya wareer hadalkan dhamaystu kaadiya.
Cabdi adaa raba in garaadka la maagay adeer.
Adigu horta.
Haa, de wixii
Dee wallaahi ma hordhigayo, laakiin runtaa fiican de inaad garaadka waa anigu hadda
Horta waay, abta horta dhegeyso waaye mid baan ii sheegay horta
Xayuuka nolol topic kale wadanay. Topic kale wadanay, garaadka naga daa topic.
Ha, horta waa idin salaamaya waliba horta dee.
Dadka hidka iska wada gaaraya niyo no qolka aan horta wareer Warsigale baa usoo furtay qolkayga.
Ma wallahi hiidka maaha. Inaad hiidka maaha.
Waa maxay sheekada ay la soo gasheen ba horta?
De waa
Sheekada laftigeeda waa ka boodanay, naga dayniyo horta niyow fiiri ma horta dhegeysta niyow Cabdi Booso inaad
No, aniga waa qolkaygu maamulaysaa madaxa no qolku kululaada iska tagay dhibaantiin.
Waaye waaye hadal waaye.
War khaliifkii soo saar meesha inaad irniyow khaliifkii.
Inaar qolkii waaba qolkiiba nooc kala ka dhigteen be. Inaar qolka dee anu 2 daqiiqo fasax haystay soo ma ogidin. Inaar anigii waaba khalad ii raacdeen be. Anigu qolka iniga topigan ila yimid moogtay, anigu topigan usoo furtay horta ma fahmaysaa horta?
Way abti, waa ku salaamanaya waaye tubiga wada.
Dowladda SSC lagu soo duulay baaba ka hadlaynay, ininkuna bad kalaaba anaga baa naga dhigteen.
Dowladda xayuuka kusoo duulay, xayuuka laga qabtay dowladda.
Umay xayuka qolka qol baa u furnaa dagaalka.
War anigu calow kuma soo duuline, calow kuma soo duuline. Anigu waxaan qabaa inayna Warsangel u baahnayn baan qabaa in adeer. In dhulkeenna iyo deegaankeennu waxay noo gooyaan baan qabaa. SSC Khaatumo inta Dhulbahanta iyo Warsangeli ay degaan iyo nimankaa waxa weeye Madhibaan Garaadi ay degaan ayaa wax inoo goynaysaa. Guri reer kale waxba inoo goyn maayo. Ceerigaaba intaynu ka Sanaag intaynu ka degno, tuulooyinkeenna ilaa caasimadda barhkaynu degno, haddaynu qabsanno inaad intaasaa anfacaysa innaga. Filinkan haddeer Firdhiya looga soo dhiibay Xamar ee la yidhi haddaad aqoonsi buuxda doonaysid oo inaad keentaa Warsangeli, waa curyaamin weeye, waa hadafkeennii oo waxa weeye la barjabiyey.
Dadka maxaa ka qaldan bil ixtiraamka no qof soo qabaniyo.
Hadda eeg. Waa hadafkeennii oo la barjabiyey, waa wixii aynu u dagaalanay oo la yidhi waxba kama jiraan.
Qolka waa xidhaya.
Hadda eeg inaadeer, hadalku inuu dhayda ka caddaadaa wanaagsan. Inaynu huuhaa iyo waxaweye been iskula wareegna wax saxan maaha. Firdhiyo filinkanuu wado inaynu ka aqbalnana maaha, inaynu ka yeelnana maaha. Dhulkeenna, deegaankeenna iyo cududdeenna iyo xoolaheenna wax inoo gooyaan. Midhkaa hala aamino. Hadalkana waa dhigan.
Waradha intaa ma dhahaa mise waa Haa, wixiiba dee hadalkiiba isa siin maysaan.
Golihii daa garaad.
Ninkii qolka lahaa xitaa hadalkii u diiday. Dad waalan baaba tihiin ban. Eg, ninkii hadalka iska lahaa qolka lahaabaad hadalkii u diidantii. Garaadkii baad eedaynaysaan oo leedihiin qol baa laga soo furtay garaadkii. Hadda ninkan waa iska sheekeysanaynay oo toobigu halkaasu inala galay. Cabdisamed ha eedaynina marka koowaad, ha ka dhigana inuu isagu toobi kale usoo furtay. Intaas waa intaa. Midda kale, Cali Nuurow, waa qaldan tahay. Garaadku garaadadu waxa ma cawriyaane, ka daa halkaa iyada. Adiga waa tuubada raacayo yiri.
Ilbeley naga daa adeer, waxa weeye waa dad karaamayso la karaamay caana lagu shubay.
Maya, maya, ka daa halkaa meesha socota waa garanayaan wey. Taasina waa taa. Nimayow, horta waxaan u imanayaa toobigii hadda meeshan ka socday ama uu ka hadlayay ninka Xayuuke. Now Xayuukow, in adeer, haddii aynan dowladda ballaarinood ciddii ina ogolba aynan wax la dhisan, ma labada buurood baynu dhex deganaanaa? Ma Dhulbahante iyo waxa weeye intaa yara fiqishiniya agteena degan baa isfiirsado, saasaynu halkaasaynu go'doon ku ahaanaa? Taasi siyaasad maaha, siyaasaddaas oo siyaasad ma dhalaysa. Qoladiina mucaaradkaa iska soo geejiyaan idin leeyahay. Cid kasta oo wax inala dhisanaysa, Burundina ha noqde, Burundi Etoobiyaanna ha noqde, cid kasta oo ina ogolo wax inala dhisanaysa, adigu Warsangeligan dhowbaadba ka hadlaysaa ee gobolka Sanaag aynu wada degnay, cid kasta oo wax inala dhisanayso ina ogol inaad in la soo dhaweeyo, dowladnimada lagu soo dhaweeyo, wax maaragtay laga siiyo deegaankeenna ay magaranaysa ay joogaan, cashuur bixiyo noqdaan, ee dowladda inala yeeshaan, cid walba wax inala yeelataba baa diyaar loo yahay. Taasaana ina anfacaysa innaga.
Haddii aynu madaxweynaha qaadano, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu cid aan Dhulbahanta ahayn ay qaadataa. Haddaan taliyaha ciidanka Daraawiishta qaadano, taliyaha ku-xigeenka waa inay cid aan Dhulbahanta ahayn qaadataa. Haddii aynu caasimadda qaadano, waa in deegaano kale oo inu hoos yimaado dad kale ay leeyihiin la helaa. Mar walba inaga dembi inoogu jirta, wax khasaara ay inoogu jiraa ma jirto. Tan Warsangeliga, dee Warsangeli isku dan baynu nahay, iyaguna waa inoo baahan yihin, innaguna waynu u baahannahay, innaguna waynu u baahannahayo, dad ahaan iyo deegaan ahaanba waynu u baahannahay. Iyaguna waa inoo baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin iyagu qudhoodu. Marka ha ka dhigin inaynu inagu Warsangeli hoos tegayno oo aynu Warsangeli hoos fadhfadhiisanano, ha ka dhigin oo wixii adigu ha suurad xumayni garaad. Siyaasadda waa inaad fahantaa, waxa aad magaranaysaa falanqaynaysid waa inaad fahansan tahay marka koowaad. Marka hadda Warsangeli loo tago ee laga siiyo 15 xildhibaan oo Warsangeliga la siiyo, ee madaxweyne ku-xigeenka la siiyo, oo aysan Puntlandna siinin, Somalilandna aysan siinin, deegaanadoodoo dhanna ay innagayna hoos yimaadaan oo cashuurta aan ka qaadno, islaanta caanaha gadaysay joogta Baran iyo ta joogta meesha la yidhaahdo Laasqoray aynu inagu cashuurayno, akoonka dowladda cashuurta ay ku dhacayso, ma khasaara mise inaad waa faa'iido? Bal su-aal baan ku weydiinayaa, ma khasaara mise waa faa'iido? Waxa aad falanqeynaysaan horta niyow aqoon u yeesha marka koowaad.
War waa kaaga jawaabayaa, iisoo dhig hadalka waay.
Waa kuu dhigaya garaad ay qaadanaysa. Inta kale caawa dee meeg baaba ku hayo, inaad wixii xambaartid baama ka baqayaa, isdejiyo.
Xayuukow, dee jooga deji dee, si aan caad u sheegto.
War maya, hadal ninkaasaan uga jawaabayaa de, ninkaas waa i duray, wuxuu igu yidhi
Haddii lagu diray adigana duro, laakiin
ii kaadi.
Weedaan soo
Inaan ii kaadi, jawigu degan yahay, jawigu degan yahay, ii kaadi.
Waaba kaxda garaad, balorta ugaadaan soo dhigay.
War maya, Inaadeer eeg.
Waan soo dhigay.
Ninka la yidhaahdo soo dhigtay.
Maya.
Ku jirtaa weli?
Maya, waan ku jiraa weliga, sugaan soo dhigay.
Dee waxaa soo dhigin adeer, wuxuu ahaa inaadeer maxaa
Warso haddaan
Maya, wallahi haddaan dhigayaa, ii kaadi.
Xayuuka.
Marka dee muud naga qofka Nuur Axmed warbal muudka.
Wada waa khaldantiida marka dee garaadka usoo tashatay labadiina kor saaran dee waa xay.
May, wallahi maana soo tashan.
Midna waa adna waa ninka
Waan soo dhigaya hadal may, hadalkaan soo dhiga dee. Marka
Haa, ka dhac caadi dee, dejiya sheekada, dejiya ninka su'aalaha si fiican wax u weydiiyey.
Adiga u dhadaaba ninka hor dhigay, war bal qaada garaad, qaado.
Oo bal kaagaa Nuur Axmed iskaga jirin adeer, in yar cabaar ku jir muurka inaar waa ku siinana hadalkee markaan soo tufnay waay. Niyow ninka la yidhaahdo ee Kolkoliyow, siyaasadda barta iyo waxbaad ka hadlaysaa. Horta inaad aragtida siyaasaddu qofba sibuu u arkaa. Adigu intaad ka taqaanid unbaad falanqayn kartaa, anna intaan ka aqaanaa falanqayn karaa. Waaye haddeer waxaad tiri Warsangeli baynu doonaa wax la dhisanno. Meel yar baan kaa tusayaa. Dastuur baynu qorannay, aad og tahay hal xubin xitaa Warsangeliya kuma jirin dastuurkaa. Firdhiyana waa ogaa in waxa weeye Khaatuma u baahan tahay reerkaa Warsangeli. Eeg haddayna adeer, hal xubin xitaa kuma lahayn Warsangeli. Haddeer Warsangeli suldaankoodii guud ma ogola wax la yidhahda Khaatumo. Waxaan wuxuu arkaa dad yaryaroo hor yaacyaacayuu u arkaa, waa Puntlander, ma ogola. Kuwii shalay u jawaabay Firdhiye buu maanta casuumay, aanu fidyowgii daawanayni oo uu ku yidhi dhag meel wacan baad dhigteen hadalka. Haddeeg walaalle, balaaba haddeer haddii ay yidhaahdaan Warsangeli Dhulbahantaan wax la samaysanaynaaye, Dhulbahantow horta ka kaca wixii la dhihi jiray, waxaad qorqoroteen buuggeera ayaad qorqoroteen dastuurka, horta laaba, annaga noo laaba, caasimadan ayaynu ku wada hadlin. Haye, waxaanu koobin kasoo bilownaa miya Khaatumo? Haddaba nin qofka siyaasadda aan fahansanayna ambaday waa kan aynu u dhiibnay waddanka Firdhiye la yidhaahda, aniga ma aha inaade waa kan Firdhiye aynu u dhiibanay. Waxa weeye waxa Firdhiye hor yaacayana waa qofaan waxa weeye iskuul la aadin iyo dumar iyo ciyaal baa hor cararaya oo guulwadaynta ku qurux badan.
Waxaas waa afki mulaaxday.
War Dalkan Arriyo dalkan waa war Dalkan waa la jihaynayaa inaan arug maleexa lahayne, waa aragtideeda khaaska inaade, waa aragtideeda khaaska inaade, qaata hadalka.
Madaxweynaha la caayo. Waa afki mulaaxday. Aragtimaa wax mulaaxday naga daa adeer. Bas.
Waxaan u malaynaya hadalkaana u baxaye Daaro siro furo.
Afkii wardema afkii mulaaxaynu dhegeysanaa ninka
May horta, may horta.
Wareedha Cabsimad, may maqlaysaa?
Mulaaxaysan yahay.
Ma joogtaa wey?
Niyo horta niyo mid baan idiin sheegayaa. Warsangeli de horta Warsangeli khaatimada waxay ku leeyihiin runtii. Waxaa weeye magaca khaatimay bay leeyihiin oo ay owners ka yihiin runtii. Yani waxaa weeye sideeda mana siyaasadda marka laga hadlayo, dadna waa dee dhawaal arag, dadna waa kambaldaaq. Oo qofka hadduu kambaldaaq yahay waxa ma hilaadin karo moogta, oo yani waxa weye meelahan dhadhow iyo hawlahan iyo inta badan waa taqaanaa xoolaha dadka baadiyaha maqasha iyo dadka jilicsan guriga lagama fogeeyo moogta. Marka waxa weeye siyaasaddu uma baahna dadkaas inay ka shaqeeyaan oo ay waxa weeye ka hadlaan runtii. Aniga waxaa ila qurux badan Warsangeli, yani waxa weeye innaga inooma baahnaa, innaguna uma baahnin, laakiin waynu isu baahannahay oo dantaa isu keentolayso. Yani waxa weeye deegaan iyo dal, taariikh iyo waxa weeye hanti intaba waynu wadaagnay. Soomaaliyana sideedaba kala gurankan ay ku socoto, sidii berigi hore wax ahaan jiran bay ku laabanayaan. Yani waxa weeye berigi hore say wax ahaayeenna Warsangeli Dhulbahante hal qoonday wax ku wada lahaayeen. Hadda dee inta badan 4.5 iyo waxbaa Soomaaliya lagu dhaqaayo, harti baa meel wax lagu wada ridaa, laakiin berigii hore saa ma ahaan jirin. Berigii hore Dhulbahantiya Warsangeli isku qoonday ahaayeen, isku waxbay qaadan jireen. Yani waxa weeye hal miisaan baana wax loo wada saari jiray. Hal qof baana mateli jiray. Yani waxa weeye ururkii USB de Warsangeli baa madax inooga ahaa. Xagga siyaasadda iyo waxa weeye galaangalkana Cali Garaad baa madax inooga ahaa. Yani waxa weeye saasay ahayd. Marka sidii baana lagu celinaya runtii. Arrimaha marka waxaan qabaa anigu laba inaan kala saaro. Dadku waxay xufaalay wayna kaftamaan, is fine, laakiin arrimaha masiiriga marka laga hadlayo Warsangeli, anigu waxaan qabaa waxa weeye ciduna inay cashuurto uma socoto, innagana ma sheegana ma cashuurane. Waxay noo soconnaa mustaqbal weyn oo waxa weeye dadka dambe innaga inaga dambeeya waxtar u leh in la dhisaa laga shaqaynaya. Deegaanadan iyo dadkana waxa weeye isku hayo oo waxa weeye dadka inaga dambeeya, maadaama innaga generationkeena hadda jira ee dee nool mustaqbalkeenu gabaabsi yahay una ku dhammaaday inta badan qaab horgalnimo ah runtii aanu ku dhammaysanay. Kuwa dambe in nolol qurux badan loo sameeyo runtii waxa weeye ifasa labada dhanba. Taasaana waxa weeye la jaangoynaya runtii. Marka waxaan qabaa anigu waxa weeye
Khadka
inta badan taa oo
Boqor laguma maqlaye.
War hadda may maqlaysaa? Ha, markaan waxaan qabaa mustaqbalka fog inaan ka yara fikirnaa qurux badan oo intana way baqata runtii oo waa la heshiiyey yani waxa weeye qayb weyn bay qaadanayaan runtii oo u dhigantaa inta innaga aynu qaadanayaan haddaysan naga badsan. Yani waxa weeye madaxna way ka noqonayaan Khaatumo runtii. Dad baa waxay wadaan in iyagu ay madaxweyne noqdaan ama ay noqdaan waxa weeye ugu yaraan waxa weeye ay qaataan inta ugu weyn, haddaysan madaxweyne noqon wasiirada ugu badan qaataan. Taasaana qurux badan runtii, taasaa qurux badan. Weliba hadda arrimaha socda dhalinyaroy, waxaa laga fikerayaa waxay tahay labadan kooxood ee hareeraha inaga xiga ee desperate-ka ah, kursi lagu fadhiisiyaa laga shaqaynayaa. Marka maadaama taa laga shaqaynayo, Warsangeli kuma jiro toobiga hagelinina iyo gorgortanka siyaasadeed iyo isjiidjiidkan iyo howlaha dhinaca kale ka jiida anugu idin oran lahaa oo ka riixa, laakiin yaa lagu
War horta horta waan salaamayaa horta niyow ninka xayuka halkaas soo koray isagoo af
Cali Nuurow, sow kuma jirin horta aan kaa dhex gale. Dastuurka Warsangeligu waa ku jireen waxbaa ka qoray.
Kuma jirin, laakiin lagu darayaa horta mid baa
Kaalay, basku meel baa joogtaa labadiina.
Horta mid baa Horta meel ma joogna.
Maya, meel ma joognay.
Horta mid baa jirto.
Dee midda kale xayuka wuxuu soo qorayaa
Waxaa already
Wuu soo qorayaa
already already waa hadashay ninkaadi horta.
Cabdisamad walaa, aan dhamaysto walaal, intaasaan ku darayaa labaad.
Dee marka hadashay dar kulkuliya ka soo baxay.
Ma ka soo bixi maayo kaay. Horta mid baa jirta.
Ayuu kan sheekadiisu way degtay, hawshaas way dhamaatay.
Horta ninkii xayuka wuxuu noola yimi af mulaaxuu noola yimi. Garaadku xagga surkana mulaaxa waa ugu egyahay, mulaaxa bin Xamiidi. Marka muudgal. Marka ninkii xayuka waxa weeye af mulaaxuu noola yimi. Waniyow horta inaad mid layskuma khaldo. Bahasha siyaasadda la dhaho waxay u baahan tahay bahasha in fogaan arag la noqdo, in dhowaan arag la noqdo lama baahna.
Fogaan aragda wuu fadhiyaa meesha oo tuba raacaysa.
Inaa horta ii kaadiyo, fogaan arag de qofkan lama dhahay, qofkan halkan iyo waxba ma oga qofkan iyo.
Ninka uu ninka nin adag wey.
Haa, ii kaadaan.
Isagay joolay waa gruupka adag, waa bidixda fog wey.
Haa, horta inaad horta malacsan ii kaadi. Horta niyo dalkan iyo dadkan maanta waxaa hagi karaa Ninka 15-ka cisho dalka ku xoreeyey, ninka dee aynu ka dhareegsanahay masiirkeena ku aaminay iyadu baasha kulushahay, niyow ninkaasaa dalka waxa weeye xukumi karaa. Horta tiimkan mucaaradka hadda ah waa tiim siifigoodu aad u xun yahay oo horgala ah oo Somaliland kasoo shaqeeyey iyo Puntland. Markii intaa laga yimaado, niyo horta qodobka
Wuu kasoo shaqeeyey Somaliland.
Xayuka waa dadkii
Qoladii calanka qaadan jirtay miya?
War xayi kolaa lug baa gaaban, kolaa lug baa gaaban.
Waa qoladii calanka qaadan jirtay, buxi jirtay wadanka dhisayaa waa wadani waxyeela. Marka ayuu garaadka naga daayo, garaadka caawa kulul yahay weliba nabaasho garaadka naga jeediyo. In horta mid baa jirto, Warsangeli oo u baahan nahay. Warsangeli iyo dowladaha caalamka xataa dad keligood noqon. Hadda Puntland iyo Somaliland waxay dhisan yihiin 30 sano. Majarteedna keligii maaha, Isaaqna keligii maaha, dad baa weheliya. Dhulbahanta keligii halkaa istaago, keligii halkaa ha fadhiisto. Adeer, anigu waxay la muuqataa siyaasad fashil ah. Meeshii aad ka heli kartidba dad, inaad dad lama naco, dad iyo dad lama naco. Meeshaad ka heli kartidba sideedaba dad dhammaystiranna lama helo, dad wada dhammaystiran oo 100% ah lama helo, percentage ku isdhimaa mar walba.